بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ee walaalayaal, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa aan ka cabsanno, aan ku dayanno kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Kelimada la yidhaha shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, qofka inuu xaqiijiya waxay ku xidhan tahay qofka muslimka inuu weyneeyo wixii uu Nebi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam la yimid, inuu ku ateeca waxa uu faray, inuu ka fogaado wixii uu Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam uu reebay, in uu rumeeyo warkii Nebi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam, oo markii loo sheega Ilaahay subxaanahu jala wacalaa qowlkiisa iyo warka Rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam, waa inuu halkaa istaago, waa inuusan meeshaa ka dhaqaaqin oo uusan raacin naftiisa waxay jeclaatay iyo nafjeclaysi. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu sidaasuu marka qofka diin wanaaggiisa uu geliyey. Ilaahayna subxaanahu jala wacalaa wuxuu noo jideeyey in wixii uu Ilaahay calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam noogu jideeyey inaan sharci iyo diin ka dhiganna, kana digtoonanon, ka fogaanna waxyaabaha khilaafaya, iyo in maaragtay sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la shaki geliya, wax aan ahaynna la moodo inay tahay dariiqo toosan oo qofka uu qaata. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa wuxuu leeyahay mu'miniinta warkooda wuxuu yahay un haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa loogu yeero in lagu kala xukumo dhexdooda, inay dhahaan waan maqalnay, waana qaadanno, waan ateecnay. Maxaa yeelay sidaasay danta ku jirtaa, an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa tilmaamay. Intii sidaa ku dhahday oo ku qowshay oo intii warkii dhagaysatay haddana qaadatay, Ilaahay wuxuu tilmaamay inay yihiin kuwa liibaanay oo guulaystay. Muslimiinta waxaa maaragtay Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu faray Ilaahay inay ateecaan, rasuulkiisa ateecaan, madaxda muslimiinta oo toosan ay ateecaan. Haddii ay war isku qabsadaan oo wax dhex maraanna, Ilaahay rasuulkiisa ay u xuguntamaan, oo wixii dhex maray maxaa noo xugun ah? Kitaabka Qur'aankii, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii sidaa laga taga, ummaddaa ayada way baadiyowday, wayna fitnowday, diintoodii baa aafowday, adduunyadoodii baa aafowday, inkaar baa meesha taalla iyo cuquubo. Alcallaamatu Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay muslimiinta waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen in loo celiya xukumka iyo in loo xukuntamo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa, noloshiisii in asaga loo noqdo, asaga loo xuguntamo, markuu dhintay kadibna sunnadiisa loo noqdo, sunnadiisa loo xuguntamo. Sidaasay ummadda isku raacday oo isku itifaaqday. Wixii ka soo haray oo kalena meel laska dhiga. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisa kuma ekeen intuu noolaa, ee ilaa aakhir azamaan qofka muslimka waxaa xugun u ah iyo meeshuu u noqdo marjiciyadiisa ah sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofkii moodo meeshaa meel aan ahayn inuu khayr ku jira, waa qof fogaaday oo baadiyoobay. Saxiix Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ku soo guuriyey, Abu Hureyra uu ka warinayaa Nabiga calayhi salatu salaam inuu yidhi: ummaddayda dhammaanteed jannada ay geli ilaa qof iska diiday mooye. Waxaa la yidhi: Rasuulka Ilahi, yaa waay qofka diiday? Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: qofkii i ateeco, warkayga qaata, sunnadayda raaco, dariiqadayda waddo ka dhigta, waddadayda ninkii waddo ka dhigta jannaduu geli. Ninkii igu caasiyo ka leexdana, qofkaa isaga ah waa leexday. Haa, qofkaa waa qof janno diiday. Isma keenaysa marka in la yidhaaha sharciga uma xuguntamayna wadaadada markii loo taga oy diyaadka xukumaan oy geel soo saaraan, in la yidhaaha wadaadadan warkooda meel naga dhige eh, maxaa annaga naga dhexayn jiray? Taa ayada ah waxaa weeye waa diin xumo. Taa waa diin xumo, waa islaamnimo xumo, waa maaragtay shariicadii oo la khilaafay, waa khayrkii iyo hadyigii oo laga leexday. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Khayr iyo waddo la maro waxay ku jirtaa waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii laga leexda waa la baadiyoobay, meel aan maaragtay jid ahayn Oo maaragtay duur ah ayaa la maray. Walaalayaal, waxay ku jirtaa maaragtay quluubta qofka waxaa weeye inay ku weynaata sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa inuu tatbiiqiyo oo uu ku dhaqma. Taasaa addoonta badbaadada iyo markabka guusha iyo waddada hanuunka meesha ayay jirtaa. Waa inaan laga hormarinin qowl qof kale uu leeyahay oo bashar oo bini aadam caadi ah. Waa in maaragtay caqliyaad aan laga hormarinin. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu la imaaday iyo waxa uu maaragtay waxa waaye sunnadiisa uu ku yidhi ama ku taalla oo qowl iyo ficil iyo taqriir leh waa waxa Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla. Maxaa yeele sunnada waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, sidaasuu yidhi Ilaahay subxaanahu jala wacala. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa maaragtay ay tahay oo ka shaqaysaa oo keliya in ay caddaysa waxa kitaabka uu duudub u sheegay, oo ay ka mid tahay kayfiyada iyo sida salaadda aan u tukanna, zakada nisaabka lagu waajibay iyo qadarka aan bixinayna iyo waqtiga ay nagu waajibtay, bisha soon iyo sida loo soomo iyo sida loo xajiyo iyo cibaadaadka dhammaantood sida loo sameeyo. Sunnada nabiga calayhi salaatu salaam caddaysay oo tafaasiisheed ay ku taallaa. Haddii marka qofka ma salaad buu tukan oo sunnadii uga dayan, oo muusoomi oo sunnadii uga dayan, oo masakuu bixin, axkaamtii kale oo janaayaadkii iyo ku saabsaneed maaragtay qisaastii iyo maxaan ku idhahay diyaadkina ma meel buu iska dhigay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Ilaahay wuxuu leeyay kitaabka ma bar baad rumaynaysaan, barna ma iskaga tegaysaan? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay sidaa dadka sameeyey haa wax kale ma laha ilaa adduunkuy dulli ku joogaan, maalinta aakhirana cadaab la geeya. Ilaahayna wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaan alla ma moga subxaanahu jala wacala. Saxaabiga la yidhaha Miqdaad raximahu radia allahu tacaala canhu yaa wuxuu leeyahay wuxuu xarimay rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii Khaybar waxyaabuu xarimay. Waxyaabihii uu xarimay kadib nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi waxaa dhow in axadkiin uu ibeeniya isaga oo sariirtiisii iska dul fadhiya inuu yidhaahaa in loo warramo, loo sheego oo loo geeya war ani iga sugnaaday iyo xadiidkayga in loo sheego, oo uu yidhaahaa marka annagii idinka waxaa naga dhexeeya uun kitaabka Ilaahay, war kale ma aqaan anigu, war kale iyo sunno nabi iima taalla, ee waxaan maaragtay raacayaa oo noo taalla oo nooga dhexeeya kitaabka Qur'aanka ah. Baynana wa baynakum kitaab Allah. Sidaa markuu qofka yidhaahaa waxaa weeye qofkaas waa qof dhumay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay sidaas qofka hadduu sameeya waa qof baadiyoobay. Waana dadkii ma aragtay dib ka imaado la ogaado nimanka qur'aaniyiinta la yidhaahaa inay sidaas sameeyeen. Marka wixii uu Ilaahay rasuulka Ilaahay xarimay waa wixii Ilaahay xarimay, wuxuu rasuulka xalaaltayna calayhi salaatu wasalaam waa wixii Ilaahay u xalaaltayey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay man yutic arasuula faqad ataaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Ninkii rasuul Nabi Maxamed calayhi salatu salaam ateeca, Ilaahay buu ateecay. Ninkii diido iskaga tagana kuumaanan dirin inaad xifdiso oo adiga xafiid ka ahaata. Imaamu Alawsaaci Abu Camar Cabdiraxmaan bn Camar Alawsaaci raximah allahu tacaala, imaamu ahli Shaam, lowla Alawsaaciyu ladaaca alxadiidu fi Shaam. Waa ninkii la yidhi caalimka ahaa, faqiiha ahaa, muxadidka ahaa, maaragtay nooc kasta oo wanaag iyo khayr lagu tilmaami lahaa yaa maaragtay lagu tilmaamaa. Wuxuu leeyay raximah llahu tacaala bacdu asxaabihi wuxuu ku yidhi haddii uu kaa soo gaaro Nebi Maxamed xaggiisa calayhi salaatu wasalaam xadiid iyo war, wuxuu yidhi waxaad ka digtoonaataa inaad wax kala iyo meel kala marta, inaad hadal kale iyo war kala sheegta yaad ka digtoonow, iska ilaali. Warkaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam facala alra's waalcayn, sheeko kale oo meesha taalla ma jirta. Sufyaan binu Saciid binu Masruuq Athawri, Abu Cabdillaahi Alkuufi, Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, cilmiga wuxuu leeyahay dhammaantii waa cilmu alxadiid iyo aathaartii Nebi Maxamed alayh slat slam ka sugnaatay. Cilmiga dhanba halkaas unbuu iskugu soo urursadaa, meeshaasuu iskugu soo biishubtaa. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay axad annaga naga mid ma jira Oo fuqahaa lmuslimiin ka mid ah, ilaa hadduu jiro warkiisa waxna waa la qaadan, waxna waa la diidi, ilaa saaxiibkii qabrigaa mooye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaan Imaamu Maalik wuxuu fadhiyey mimbarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Maalik raximah allahu tacaala, imaamu ahli lmadiina, meeshaasuu fadhiyey. Qabrigii Nebi Maxamed calayhi salatu salam markuu gacanta ku taagaayena wuu u muuqdayba. Wuxuu yidhi qabrigaa saaxiibkiisa mooy, inta kale warkiisa waana la qaadan, waana la diidi. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salatu salam warkiisa wax la diidi kara kuma jirto. Ninka Nebi Maxamed warkiisa diida dee waa nin islaamka ka tagay. Taas marka ikhwaani waxaa weeyaan ummaddii muslimiintii, salafka ummaddii ee wixii ay maaragtay ee dardaarantay iyo dardaarankeedii. Sidaa darteed waa inaan arrinkaa isaga iyo waddadaa ayada aan waddo ka yeelanna, halkaa waa inaan nafteenna ku hagna, waa inaan iska ilaalinna asbaabta keeni karta in fitna lagu dhaca. Oo maxay ka tahay? Oo maxay ka mid tahay? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay: atadri ma alfitna? Alfitnatu shirku, lacalahu idaa radda bacda qowlihi an yaqaca fii qalbihi shayun min azayqi fayahlik. Waxaa laga yaabaa in Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam hadalkiisii warkiisii loo sheega oo uu dhag jalaq u siinin oo iska tuura, kadibna sidaa qalbigiisa uu ku leexdo, fitna ku dhacda, oo waxaa weeye uu shirki iyo gaalnimo ku dhinto, walciyaadu billah. Sidaasaa marka yaa dhici karta. Qofka marka waxaa weeye waa inuu arrimaha iska ilaaliya, waa in nahjigii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam uu nahji ka dhigta caqiidatan wa camalan. Si kasta uu samaynaya camalfalkiisa, ictiqaadkiisa, wax kasta waa inuu marka sidaas sameeyo. Qofka marka inuu Nabi Maxamed alayhi salatu salaam jaceylkiisa sheegta oo khilaafkiisa ku dhaqma ma aha. Qolyaa Nabi Maxamed alayhi salatu salaam jaceylkiisa sheegtay, haddana asxaabtiisii takfiiriyey oo maxaan ku raha rasuulka tacniyey oo zawjaadkiisa tacniyey, ninkaa marka islaamnimadiisa meelay taallama laha. Qolyaa Nabi Maxamed calayhi salatu salaam jaceylkiisa sheegtay, haddana waxaa weeyaan gaarsiiyeen in Nabi Maxamed calayhi salatu salaam sidii Ilaahay loo barya, rasuulkii in Ilaahay laga dhigtoo la barya yay keeneen. Taasna nahjigii Nabi Maxamed calayhi salatu salaam ma aha iyo jaceylkii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam. Qolyaa waxay sheegteen inay maaragtay jecel yihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay la kaceen oo ku kaceen bidacaad iyo cibaadaad Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa kitaabkiisa aan ku sugneen, sunno Nabi Maxamedna calayhi salatu salaam aan ku sugneen, oo ay ka mid tahay in la ixtifaala ama ma aragtay isu imaad iyo ijtimaac la sameeya dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yidhaha waa loo dabaaldegi. Arrintaas sharciga Ilaahay meelay kaga sugantay ma laha. Qofkii haddee samaynayow asaga unbaa la weydini meeshuu ka keenay, asaga unbaa la weydini. Kitaab Allah kuma sugno, sunno Nebi Maxamed calayhi salatu salaam kuma sugna, ficil saxaaba kuma sugna, taabiciin ficilkood kuma sugna, taabicu taabiciin kuma sugna, a'immadii iyo madaahibtii raggii lahaa oo la yaqaanay oo mashhuurka ahaa kama sugnaanin. Intaa wixii ay diin u malaynin, qofkii diin u maleeyaan diin ma aha, waxuu kor taagan yahay isagaa baadi ah. Intaana cala alxaqi bay ahayd. Nebi Moxamed calayhi salatu salaam iyo saxaabadiisii, taabiciintii, taabicu taabiciin ilaa a'immadii, intaa ayada waxaa kaanuu cala alxaqi wa huwa cala albaatil. Qofkaana isagaa baatil iyo diin xumo iyo bidaca iyo khuraafo ku jire. Intaa inay xaq intay ka tageen ay ka qarsoontay asaga ay u muuqato oo arkitaa ayada sax ma aha, waa arrinaan waxba ka jirin. Ikhwaanii, marka jazaakum Allahu khayran. Qofka haddii Ilaahay uu jecel yahay oo rasuulkiisa uu jecel yahay, hal aayad baa Ilaahay ku caddeeyey, aayaddaasaa imtixaan kugu ah. Haddii aayaddaa imtixaankeeda aad ka gudubtid, haa, Ilaahay rasuulkiisa waa jeceshahay. Haddii aad ku dhacdidna, Ilaahay rasuulkiisa ma jeclid. Maxay tahay? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad tidhahaa Nebi Maxamedow, haddii aad tihiin kuwa tuxibuuna Allaha, haddii aad tihiin kuwa Alla jecel, haa, fattabicuunii, ani isoo raaca. Jaceylka Alla xaggee loo maraa? Haa, waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waddadii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, ani isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaan, dembigiinuu dhaafay, Ilaahayna waa midka dunuubta dhaafa. Hadday diidaan marka maxay tahay? Fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Hadday diidaan inay ku soo raacaan, Oo warkaa qaataan, Ilaahay gaalama jecla. Marka qofkii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ka leexday waddadiisa, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga khilaafay, haddii shaytaan buu raacay, shaytaanna inta raacday way gaalowday. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. أسأل الله سبحانه جل وعلا أن يغفر ذنوبنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واحم حوزة الدين يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك إنك قريب مجيب دعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.